Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray xaafad cusub oo dhismayaasheedu casri yihiin oo ay shirkadda Telesom ka hirgelisay deegaanka Masallaha ee caasimadda Hargeysa, loona bixiyey Rugsan. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay guryahani cusub ee xaafadda Rugsan oo ay madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda shirkadda Telesom ee dhismayaasha ka hirgelisay, siyaasiyiin, ganacsato, haldoor kale, ayaa lagu bogaadiyey maalgelinta ballaadhan ee ay shirkaddu ku samaysay dalka iyo kaalinta ay ka qaadatay kor u qaadidda bilicda dhismayaasha ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa. Madax kala duwan oo ka socotay waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shirkadda Telesom Group oo munaasabadda ka hadashay ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dhismayaasha cusub ee xaafadda Rugsan, waxaanay tilmaameen in shirkadda ahaan dadaal badangeliyeen sidii ay caasimadda Hargeysa uga hirgelin lahaayeen dhismayaal casriya oo la jaanqaada kuwa caalamka laga dhiso, soona jiidan kara qurbajoogga dalka u dhalatay ee danaynaya guryo bilicle.
Mashruucani wuxuu ka bilaabmay design riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 68 guri ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa toddoba qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri oo ka midii waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mida ina soo jiidana waxaa ka mid a in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey.
Mudan madaxweyne, ma maqashay geela galbeedku barigu galbeedku bariga kama geel yara cid u haystu waayey? Daarasalaam Bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin, laakiin maantaan sheeganayna haddii la yidhaahdo. Maanta waxaynu fursad u yeelanay intanoo keliya oo isku taallaa. Waxa kaloo uu maalgelinta Daarasalaam Bank bixiya yahay maaragtay ganacsatada inaanu maalgelino, hadday yahay dukaan yar haysto, hadduu macrad weyn haysto, hadduu exporter yahay, hadduu importer yahayba. Tafaasiisheeda meesheedaynu ku kala qaadan doonaa.
Madaxweyne, hawshan inay hirgasho waxaa qayb ka ah siyaasadda dowladda oo saamaxday in investment lagula dhiirado dalka. Investmentkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan had iyo goor deganaansho. Qofku lacagtiisa wuxuu geliyaa markuu arko meesha uu lacagta geliyey inay tahay meel deganoo wixiisa uga soo noqon doonaan. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii saamixi lahaa in investmentka intaa leeg Mahad ka warramay dhowr iyo labaatanka milyana aanu gelino.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Mudane Mustafa Cali Bile ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay maalgelinta ballaaran ee xaafadan ka samaysay, waxaana uu kula dardaarmay inay dadaalkooda dhinaca maalgelineed sii labanlaabaan.
Waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horrayn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dalkiisu dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed. Marka ayaa la aaminaa. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub iyo caalamka casriga ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna munaasabadda xadhigka jarista ka hadlay ayaa ugu horreyn bogaadiyey tallaabada shirkadda Telesom Group ku maalgashanayso dalka, isagoo u soo jeediyey inay qorshahooda ku darsadaan sidii loo dhisi lahaa dhismayaal jaban oo ay dadku danyarta ah degaan. Waxaanu yidhi madaxweynuhu:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa, magaca Telesom oo leysana in la siiyo loo daydayayana inaan maanta ka soo qayb galo, iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayana, inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba. Ilaahayna waan ku mahadinayaa, waana farxad iyo gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambaryanayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga. Inta waan hambaryanayna oo waan ku bogaadinaynaa.
Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badkiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog idinka iibiseen, kuwii qurbajooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasu noo kicin. Dadku, dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan, waa is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasadanu qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsan baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo hogeyseenoo dhammaan shirkadaha ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa laydinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hogaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa.
Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey ganacsatada dalka inay u hoggaansamaan xeerarka dalka ee la xidhiidha in fursadaha ganacsi ay muwaadiniintooda u sinaadaan oo aan loo awood sheegan ganacsatada iyo muwaadiniinta soo koraya ee dabaqadda hoose.
Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadda kalamaydaan iman, dadkaa ka heshay. Markaa dadka waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku leeyahay, weliba sii kordhayaan leh oo qof walba gaadhsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalahaan ahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaata ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalku wada gaadho. Taana waa idinkula talinayaa. Lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waanu wada ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad iyu ka saarayna sicir baa kala dagaalamaan oo ay soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynayna ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetna lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinka wax ka xalliyaan.
Xaafadda Rugsan ee uu maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray ayaa ka kooban guryo dabaqyo ah oo ay shirkadda Telesom hirgelisay, kuwaasi oo ganacsi ahaan loogu talagalay kana duwan dhammaanba qaab dhismeedyada kale ee dalka ka socda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.